Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada muuqaalkeena muhiimka ah ee aan uga hadlayno 15-ka astaan ee uu leeyahay saaxiibka wanaagsan. Dhammaanteen waxaan rabnaa nolosha inaan ku guulaysano. Qof kasta oo naga mid ah nolosha wuxuu ka leeyahay rajooyin iyo himilooyin kala duwan. Himilooyinkeennu waa kuwo kala duwan. Qaar naga mid ah waxay nolosha ka doonayaan in ay ka gaaraan guul dhanka dhaqaalaha ah. Qaar naga mid ah waxayna rabaan nolosha inay ka gaaraan guul dhanka caafimaadka ah. Qaar annaga naga mid ah nolosha waxay ka rabaan inay ka gaaraan guul dhanka bulshada ah. Si kastaba oo waxa aan rabno nolosha ay u kala duwan yihiin, haddana dhammaanteen hadafka ugu dambeeya ee aan rabno nolosha inaan ka gaarno waa guusha. Haddaba guushu waxa ay leedahay factors iyo waxyaabo ku xayndaaban oo muhiim ay tahay in qofku uu xoogga saaro si uu u guulaysto. Dhammaan waxyaabaha guushu ay ka kooban tahay ama guusha sababa aad ay u badan yihiin, laakiin mar kasta oo qofku uu waxyaabaha guusha sababaya uu xoogga saaro, waxaa qofkaas u fududaanaya in qofkaasi guusha uu doonayo nolosha inuu ka xaqiijiyo. Waxyaabaha guusha ka qayb qaata ee muhiimka ay tahay inaan xoogga saarno waxaa ka mid ah saaxiibka wanaagsan. Saaxiibtinimadu door muhiim ah ayay ka ciyaartaa qofka noloshiisa. Sidaas oo kale, saaxiibtinimadu waxay mararka qaar qofka u horseedaa inuu nolosha ku guuldaraysto. Hadba waxay ku xidhan tahay nuuca saaxiibka aanu dooranayno. Sidaas darteeda, saaxiib wanaagsani waxa uu qofka u horseedaa in nolosha uu guul fiican uu ka gaaro. Haddii aynu helno saaxiib wanaagsan, waxaa xaqiiqo ah in guulo fara badan aanu gaarayno. Saaxiibka wanaagsani nolosheenna ayuu ku biiriyaa talooyin wanaagsan. Saaxiibka wanaagsani waa kan na garab istaaga si aynu nolosha meel uga gaarno. Saaxiibka wanaagsani waa kan noloshiisa mugdi geliya si annagu aan u guulaysano. Saaxiibka wanaagsani astaamo badan ayuu leeyahay. Maadaama saaxiibka wanaagsani uu qayb weyn ka yahay guusha qofka, waxaan rabnaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago 15-ka astaamood oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsan. 15-kan astaamood saaxiibkaadu haddii uu leeyahay, waan kugu hambalyaynayaa, sababta oo ah waxaad haysataa saaxiib boqor ah, waxaad haysataa saaxiib boqorad ah. Waayo, saaxiibka noocan ah ee astaamahan aan kula wadaagayo iska lahi waa saaxiib qof kasta oo adduunka ku nool uu jeclaan lahaa in uu saaxiib ka dhigto. Haddaba muuqaalka ayaanu bilaabaynaa, laakiin intaanan bilaabanin ka hor waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka inoo laygarayso si uu asxaab badan oo wanaagsan sidoo adigoo kale uu usii gaaro. Haddii kanaalka aadan weli ku biirina, insha Allah nagu soo biir, calaamada subscribe ka saaro si muuqaalada wanaagsan ee aan kula wadaagi doono ay ku soo gaaraan. Astaanta koowaad oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsan waxa weeyaan waa qof daacad ah. Saaxiibka wanaagsani waa qof markasta adiga kuu daacad ah. Ma ahan saaxiib beenaalo ah, ma aha saaxiib haddii ballanta aad wada dhigitaan kaaga baxaya, ma ahan saaxiib marka aad wax u baahan tahay aan kuu daacad ahayn. Saaxiibka wanaagsani mar kastaba daacad ayuu kuu yahay. Daacadnimadaasi waa astaan weyn oo muujinaysa shakhsiyaddiisa. Astaanta labaad oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsani waxa weeyaan waa qof aaminaad leh. Saaxiibka wanaagsan waa qof la aamini karo. Sirtaada waad ku aamini kartaa, xogahaada waad ku aamini kartaa, xitaa jeebkaada iyo naftaada ayaad ku aamini kartaa. Saaxiibka wanaagsan waa midka aadan marnaba xaggiisa wax kalsooni darro ah aadan ka qabin. Saaxiibka wanaagsani waa kan marka xaalada adag ay ku soo wajahaan aad dhabarkaaga ku tiiriso. Saaxiibka wanaagsani waa qof aaminaad leh. Astaanta saddexaad ee uu leeyahay saaxiibka wanaagsani waxa weeyaan waa qof xushmad leh. Saaxiibka wanaagsan waa qofku ixtiraama oo adiga ku xushmeeya. Wuxuu garanayaa qiimahaaga, waxa uu garanayaa ra'yigaada.
Waxa uu garanayaa noloshaada oo dhan. Si kastoo uu aqoon fiican u leeyahay, waa qof xushmad leh oo ku ixtiraamaya. Ma ahan qof si asagu wadantiisa u gaaro taada ku ciyaaraya. Ma ahan qof si fakarkiisa asaga loo qaato oo keliya taada u xumaynaya. Waa qof xushmad leh oo mar kastaba xushmadiisu ay kuu muuqato. Astaanta saddexaadda uu leeyahay saaxiibka wanaagsan wax weeyaan, waa qof samir badan. Mararka qaar ereyadeenna ayaa dhaawac u geysta. Mararka qaar ficiladeenna ayaa saaxiibkeenna dhaawaca. Saaxiibka wanaagsani waa kan kalsooni kugu abuura. Mararka qaar nolosha ayaan u kufnaa. Mararka qaar waynu guuldaraysanaa. Mararka qaar niyadjab ayaana soo gaara. Marka xaaladaha noocaas aynula kulanno, kalsoonideenna ayaa daciifta. Sidaas darteeda saaxiibka wanaagsani waa midkana dhiirigeliya. Saaxiibka wanaagsani marka xaalad adag aynu la kulanno waa kan eryo wanaagsan aynu ka helno. Saaxiibka wanaagsani waa qofka mar kastaba dhakhtarka inoo ah si uu inoo daweeyo. Mararka qaar nolosha ayaanu u kufnaa. Sidaas darteeda saaxiibka wanaagsani mar kastaba waa qof samir badan oo dulqaad badan. Waa qof mar kastaba ina qadarinaya. Waa qof mar kastaba ficiladeena u dulqaadanaya. Waa qof mar kastaba erayadeena u dulqaadanaya. Waa qof mar kastaba nolosheena gaarka ah dhibaatooyinka ka imaanaya u dulqaadanaya. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynayaa waa waxay muujinaysaa shakhsiyaddiisa oo ah mid wanaagsan. Astaanta lixaad oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsani wax weeyaan, saaxiibka wanaagsani markasta runta ayuu kuu sheegaa. Mararka qaar waxaa dhacda nolosheenna inaynu go'aano aan wanaagsanayn iyo xaalad aan wanaagsanayn aynu qaadano. Xaaladahaasi waxaan mararka qaar ay nagu horseedaan inaan go'aano aan wanaagsanayn nolosheena aan u qaadano, innagoo markaa isboodsiinayna ama ishilmaansiinayna xaaladda dhabta ah ee marka aan ku sugannahay. Sidaas darteeda saaxiibka wanaagsani waa kan runta kuu sheega xitaa haddii aadan aqbalaynin. Saaxiibka wanaagsani waa kan runta kuu sheega xitaa haddii ay ku dhibayso. Saaxiibka wanaagsani waa kan runta kuu sheega xitaa haddii aadan doonaynin. Ujeedka waxaasoo dhan oo u samaynayana waxa weeyaan in adiga aadan qalad ku dhicin. Ujeedka waxaasoo dhan oo u samaynaya waxa weeyaan inaadan adiga guuldaraysan. Sidaas darteeda saaxiibka wanaagsani qaladaadka aan nolosheeda ka gelayno ma ahan qof nagu fiirsada. Waa qof mar kastaba qaladaadkeena xitaa anaga haddii aysan inoo muuqanin asaga wuu nala wadaagayaa oo runta ayuu inoo sheegayaa, xitaa haddii doonto xanuun ha ahaatee. Astaanta shanaad oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsani waxa weeyaan, saaxiibka wanaagsani waa kan aynu ka helno mar kastaba eryo wanaagsan oo nafteena kalsoonideeda kor u qaadaysa. Astaanta toddobaad ee uu leeyahay saaxiibka wanaagsani waxa weeyaan, saaxiibka wanaagsani ma ahan kan adiga oo keliya kuu wanaagsan. Saaxiibka wanaagsani dadkoo dhan ayuu u wanaagsan yahay. Dadka adiga kugu xeeran ayaa qofka ixtiraamaya. Dadka adiga kugu xeeran ayaa qofkaas jecel. Ma ahan qof adiga oo keliya ku wanaajinaya, laakiin shakhsiyaddiisu maadaama ay tahay mid wanaagsan, dadkoo dhan ayuu qofkaasi wanaajinayaa. Waa sifo cajiib ah. Astaanta sideedaad uu leeyahay saaxiibka wanaagsan waxa weeyaan, waa qofku garanaya mar kasta. Waa qof adiga dareemahaada garanaya, xaaladda ay habboon tahay in lagula hadlo, xaaladda ay habboon tahay in lagu farxad geliyo, xaaladda ay habboon tahay in adiga lagu garab istaago. Waa qofku garanaya. Saaxiibka wanaagsani mararka qaar uma baahna inaynu la hadalno, waayo waa qofna fahamsan, dareenkeena akhrisan kara. Astaanta sagaalaad oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsani wax weeyaan, ma ahan qof isla weyn. Saaxiibka wanaagsani haddii aad faqiir tahay ma ahan qof iskale kaa weyn. Saaxiibka wanaagsani haddii uu kaa cilmi badan yahay ma ahan qof iskale kaa weyn. Saaxiibka wanaagsani haddii uu adiga kaa kalsooni badan yahay ma ahan qof iskale kaa weyn. Si kasta uu nolosha kaaga sarreeyo, waa qof mar kastaba adiga si wanaagsan kuula macaamilaya, dadkana si wanaagsan ula macaamilaya. Ma ahan qof kibir badan, qof madax kaaga istaagaya ma aha, qof ra'yigaaga aan aqbalaynin ma aha. Waa qof dareenkaada ixtiraamaya, qof fikirkaada ixtiraamaya, qof taladaada ixtiraamaya, waa qof adigoo dhan ku qadarinaya. Sidaas darteeda ma ahan qof isla weyn. Astaanta tobanaad oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsani waxa weeyaan, saaxiibka wanaagsani ma xaasido guushaada. Mararka qaar waxaa dhacda nolosha guulaha aan xaqiijinayno, farxadaha aynu gaarayno, Waqtiyada farxadaha leh ee nolosha aanu ka xaqiijinayno in dadka qaarkood ay ka xanaaqaan, in dadka qaarkood aysan jeclaysanin waqtiyadeena wanaagsan. Laakiin saaxiibka wanaagsani haddii asagu uu guuldaraysanayo, taas macnaheedu maaha in adigna aad guulaysatid. Waa qof guushaada aqbalaya. Haddii asagu guuldaraysto, waa in adigana aad guulaysataa. Waa qof inta badan isticmaala qaacidadan loo yaqaano win win solution: anna waan guulaysanayaa, adiguna waad guulaysanaysaa. Saas darteeda waa sifo cajiib ah, waayo saaxiibka wanaagsani waa qof guushaada ay muhiim u tahay. Astaanta 11aad ee saaxiibka wanaagsan uu leeyahay wax weeyaan: saaxiibka wanaagsani waa qof fariin deg deg ah aad markasta ka hesho. Mararka qaar tala ayaad u baahan tahay, wuu kuu jawaabayaa. Fariin ayaad u diraysaa, waad kuu soo jawaabaya. Xaaladaha ad adag ee nolosha aad la kulmayso, jawaabo deg deg ah xilli aad u baahan tahay ayuu ku siinayaa, fariimo deg deg ah. Ma ahan qof xilliyada aan u baahannahay aanu weynayno. Ma ahan qof marka aan u baahna oo keliya aan helayna ma aha. Waa qof mar kastaba heegan noo ah, waa qof mar kastaba aynu heli karno, mar kastaba na garab taagan. Astaanta 12aad ee uu leeyahay saaxiibka wanaagsani waxa weeyaan: saaxiibka wanaagsani ma ahan kan qaladka kugu raac. Haddii aad waddo qaldan qaadayso, asaga kuguma raacayo. Haddii aad fikri qaldan aaminsan tahay, asaga kuguma raacayo. Waa qof mar kastaba waddada xun aan kugu raacaynin wax kasta oo xumaan ah. Waa qof mar kastaba wanaag kuu soo bandhigaya. Haddii aad qaldan tahay, wuu ku toosinaya. Haddii aad fikir qaldan aaminsan tahay, fikirkiisa ayuu kugu sharxayaa si fikirkaada aad u beddesho. Waxaasoo dhan waxa u samaynaya wax weeyaan waa inaadan nolosha aadan ka dhicin. Waxaasoo dhan wuxuu u samaynaya wax weeyaan waa inaadan nolosha aadan ku guuldaraysan. Sidaas darteeda saaxiibka wanaagsani waa kan qaladka aan mar kastaba kugu raacin. Nolosha mararka qaar dadka qaarkood, xitaa haddii aan buur ka dhacayno, xitaa haddii aan meel qalad ah aan gelayno, wayna daawadaan, waayo iyagu saaxiibo wanaagsan ma ahan. Laakiin saaxiibka wanaagsani waddo qaldan marnaba ma kula doonayo. Astaanta 13aad ee uu leeyahay saaxiibka wanaagsani wax weeyaan: saaxiibka wanaagsani qoyskaada wuu ixtiraama. Qoyskaada wuu ixtiraamaa. Ficilada ka imaanaya, ereyada ka imaanaya wuu ixtiraamaa. Mararka qaar waxaa dhacda problemyo inaan qoyskeena kala kulanno. Sidaas darteeda problemyadeenaas wuu ka xumaada, laakiin haddana waa qof qoyskeena ixtiraamaya. Waa qof marka qoyskeena aan la joogno u dhoola caddaynaya. Waa qof sida qoyskiisa oo kale qoyskeena ula macaamilaya. Astaanta 14aad ee uu leeyahay saaxiibka wanaagsan waxa weeyaan: saaxiibka wanaagsani waxa uu bixiyaa fursad siman. Mararka qaar nolosha waxaanu rabnaa inaynu wax helno, laakiin saaxiibka wanaagsani ma ahan qof naftiisa oo keliya jecel maaha. Fursad siman ayuu bixiyaa. Wuxuu jecel yahay inaan anagana guulaysano, isaguna uu guulaysto. Saas darteeda ma ahan qof raba inuu wax kasta oo asaga oo keliya inuu helo maaha. Waa qof adigana wax ku siinaya, asaguna wax uu qaadanaya. Astaanta u dambaysa uu leeyahay saaxiibka wanaagsan wax weeyaan: saaxiibka wanaagsani waa kan mustaqbalka ka fekera. Saaxiibka wanaagsani ma ahan qof maanta oo keliya ka fikira maaha. Go'aanada aan qaadanayno maanta oo keliya kuma saleeyo. Fikradaha aynu aaminayno maanta oo keliya kuma salayno. Tallaabooyinka nolosha aynu qaadayno maanta oo keliya kuma saleeyo. Waa qof mustaqbalka mar kastaba uu muuqdo, waayo wuxuu og yahay go'aanka maanta aynu qaadano in nolosheena berita ay saamaynayso. Waayo wuxuu og yahay tallaabada maanta aynu qaadno inay berita ay saamaynayso. Sidaas darteeda waa qof mustaqbalka ka fikira. Sidaas darteeda waxaanu u magacaabaynaa waa qof aragti dheer, waa qof caqli badan saaxiibka wanaagsan. 15kaas astaan waa 15ka astaan oo uu leeyahay saaxiibka wanaagsan. Haddaba aan su-aasha ku weydiiyo saaxiib, adiga saaxiibkaada astaamahan ma leeyahay? Meeqa astaamood ayuu saaxiibkaa leeyahay? Haddii aad saaxiib wanaagsan leedahay oo astaamahan leh, fadlan u mahadceli. U sheeg in uu yahay saaxiib wanaagsan. U sheeg in qof aad haysato uu yahay qof muhiim ah, waayo taasi dhiirigelin ayay isaga u tahay.
Shakhsiyaddiisa ayay kor u qaadaysaa, kalsoonida uu kuu qabana kor bay usii qaadaysaa. Adiga laftirkaada saaxiib ayaad qof kale u tahay. Haddaba waxaan ku weydiinayaa, adiga laftirkaada astaantee ayaad leedahay? Bal astaanta adiga naftaada aad leedahay dhanka saaxiibtinimada qeybta hoose ee commentiga igula wadaag. So guys, aad baa idiin salaamaya. Muuqaalka inoo sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.